Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkaasi Itoobiya, Axmed Shida, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo ayaa ah ka qaybgalka munaasabadda dhaarinta iyo caleemsaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed, oo 5ta sano ee soo socota ra-iisul wasaare kasii ahaan doona dalkaasi. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, iyo weliba madax kale oo Afrikaan ah. Afhayeenka madaxtooyada ahna agaasinka guud ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, oo qayb ka ah wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee gaaray magaalada Addis Ababa, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu ku qotomo safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka mid yahay madaxda Afrikaanta ah iyo madaxda caalamka ee lagu maamusay laguna casuumay ka soo qaybgalka munaasabaddan caleemasaarka, iyadoo kor loo qaadayo xidhiidhka midho dhalka ah ee ku dhisan isqadarinta, daris wanaagga iyo waxwada qabsiga. Madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo wafdiga diblomaasiyiinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaaladan Addis Ababa waxay kulamo daceedyo la qaadan doonaan madaxda dhiggooda ah. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliya wasiirka qorshaynta qaranka, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo wasiirka gaashaandhigga, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, xildhibaano iyo madax kale. Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa safar dibadda ah ugu dambeysay 11-kii May 2021-ka, xilligaas oo u tegay dalka Uganda ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi, Yoweri Museveni. Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.